Qaar ka mid ah fanaaniinta magaalada Hargeysa ayaa dhaawacyo kala duwani waxay ka soo gaadheen kadib markii dhallinyaro ay ku soo weerartay gudaha hoteelka Crown ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo looga qaybgelayay xaflad aroos ayna ka socotay. Fanaanada Degan Nuur ayaa lagu soo warramayaa inay gacanta ka jabtay, halka qaar kalena la sheegayo inay soo gaadheen dhaawacyo kala duwan kadib markii niman dhallinyaro ah ay xoog ku galeen goobta arooska waqti lagu guda jiray damaashaadka xafladda arooska fanaanada Xamda Kuweyn iyo weliba sayigeeda. Sida dad goobjoogayaala ay xaqiijiyeen, falkan foosha xun ayay ku tilmaameen mid ka dhashay ilaala la'aanta hoteelka oo fududaysay in dhallinyaradan ay gebi ahaanba khalkhalgeliyaan goobta arooska ka socotay, waxaana la sheegay in si dirqiya lagu badbaadiyey lamaanihii arooska ahaa. Dhowr ka mid ah fanaaniinta ku dhaqan magaalada Hargeysa oo doonayay inay ka qayb qaataan xafladdaasi ayaa dhibaato kala duwan iyo weliba dhaawacyo kala soo kulmay goobta.